Dhahaayo waxaa isdagaalay ani, Zaki iyo Saxaaf. Dagaalka meeshuu kasoo bilaabada ma ogtahay? Dagaalka meeshuu kasoo bilaabada ma ogtahay? Faamilkaasay igu soo wada galeen ayaga dhan ma ogtahay? Aniga marka ay aragtid anoo wax ka hadlaayo, hal dhinac inaan u raranahay macnaheeda ma aha. Hal dhinac inaan u raranahay macnaheeda ma aha. Dadkan waa baran doontaan. Dadkan god haddaan galo oo aan idinka dambeeyo, aan dhehe aa iga dambeysaan, dadkan waa baran doontaan. Dadkan ma taqaanaan, wallaahi bilaahi. Dadkan inaa idinka taqaanaan macnaheeda maaha, anaa idinka aqaano. Dadkan xaasidnimo ayagaa dhalay, xaasidnimo. Yacni meel foga an laygala soo qaada, macnaha meel fog, meel fog, meel fog, meel fog, meel fog. Marka waxaan dhihi jirnay, niyo bal u gaabi, niyo bal ka xishow, niyo bal social mediahaagan ummad ha isku dhex qabsanina. Dee hadda waxay imaanaysaa marka, saaxib, self defense, isdifaac. Cid ku daaficaysa oo kuu soo socota ma lahane, isdifaac. Ma fahmaysaa? Isdaafac, saaxib. Marka dadkan ii daaya, idinka hana soo dhexgelina. Wax yar oo qajac ani haddaan dareemo, inkastoo niyo sheeroodkan faraha badan, Ilaahan ku dhaartay, Ilaahan ku dhaartaan ku dhahay, Ilaahay magacii wax ka weyn mala. Waa maalin Jimco ah, dadka adduunka meel lagu sheegaa u jecelyihin. Hadda ani waxaa u dhaaran karaa odaga, maamada, ayada, Jiijo, cunugii kaloo xanuunsanaa, kii kaloo xanuunsan, kulli waa idaawanayaan. Hadda 1600oo meeshaan joogto, 600oo ka mid a ayaga waay. Sababtoo gurina waxay ku degan yihiin 300oo qof, gurina waxay ku degan yihiin 300oo qof. Maaqa ilaa fadhiga ilaa meelahaas kala seexdaane, kulli waa joogaan haddeertaan. Macnaha dadkii ugu horreeyay shaashadda iga garaacaba ayagay ahayn. Kii sixir ahaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu oga dhigay sixirka dadkaasuu Ilaahay oga dhigay adan tusaa. Galaas biyaan wataa, waa aragtaa sax? Markaa cabaa arag sixirka saasuu Ilaahay oga dhigay. Waa lagu qabanaa, laba qoryaa qarac laiskugu kaasiinaa, adiga dhanba waa isgaran weynay oday. 17 guri, 17 guriga ka guurowraa. Anoo waxaa is arkaa un boorsadeedii waxayga wato, gurigan waay anfici waay, mid kale deg. Kaamiradaa ma rabaniyo, kaamirada waxba kuma duubi kara, iga dhaaf. Kaamirada aan waxba kuma duubi kara, habeen dambe ayadoo gurigaas taa la arkay. Yacni sixirka Ilaahay wuxuu ugu fududeeyaan ku dhahay sida koobkan biyaha aniga aan cabayo Ilaahay ugu fududeeyey. War inaa i aamintid inaadin aaminin, wax shaqo iyo shuqul aan ku leeyahay male. Sixirka reerkan waa u fadhiyaa, waa lagu salaamaa. Markii lagu salaamo oo lagaa dhaqaaqo, caadi waxaa arkaysa adoo hal mar korkaaga wax ka kaca arkay saas. Kolley reer Hargeysa waani salaama walaalayaal. Waxaa waaye salaanta waa idin wada martay, waa ahaateen mustaqbalkiina halkaasaad ku beeshaan saaxib yaal. Wallahi waa lagu salaamaa, booraa kaa kacay hal mar, waxaa is leedahay niyow muxuu ahaa waxaan kaa kor kacaa is leedahay. Sixirka Ilaahay wuxuu ugu fududeeyey sida galaaskaas biyaha ani aa cabayo. Runta idiin sheegaa saaxib yaal, wallaahi billahi tallahi kaftan ma aha. Wallaahi dadka soo weydiiya, dadkan dadkooda xataa ayaga waa ka dambeeyaan hawshaan. Waa lagu fahmi weynaa, waa lagu istaajinaa, horumar yaraa sameynaya, waa dhaqaaqe, wax ayaga ay haystaan wax ka badanaa la imaanaya, waa lagu taagaa. Dhasho Malaysia markaan joogo 5 bil ma anay aragteen, waa lagu taagay dhab qur-aan saa iskugu boobayay oo macallimiinta dugsiga Malaysia jooga mid walba au lahaa xitaa igaraaca soo waxaan iga baxo oo qur-aan la igu wado, tahliil la igu wado, meel masaajid aan la igeenin Malaysia male. Marka saaxiibyaal, dadka Malaysia joogana is ilaaliya walaalayaalow. Waxaa ugu daran oo sixirka loo soo dhiibaa horta waxaa xirxiro sixirka, qofka xirxiro horta Saxaaf waa Saxaafaa xirxira sixirka. Waxaa loo soo dhiibaa Cimraan, ninka kursiga hoostiisa kuu gelinaya. Marka midkaa hadda waxaa waay Boorama la jooga gabadha, midka la socdo waay sixirka, midka badanaa kuraasta dadku u hoosgeliya ninkaas waay oo kule kugu hoos jiraaba. Waxaa arkee bisado adoo agtaada ordaayana arkee, bisado caadi, bisado ayagoo uga ordaayana arkee. Kii sixir ahaa galaaskaas biyaha Ilaahay oga dhigay. Ani dadkan waxaa uga ashahatay intaas waay, halka keliyaan kaga cabsaday intaas waay.
Waa idinka baqaa, laakiin goormaa idinka baqaa? Sixirka bes. Walaalkiiba hoostaadu yaala, micnaha warqad waxaa arkay hoosta kuu taalo, waxaa isleedahay niyo warqadan bal soo qabo, kaarka cuntada ku cunto kaa dhac miyaa soo qaba isleedahay. Saxanka aa cuntada ku cunayso dabagedisanaa arkay marka oo bisad saaran tahay. Meeqa mar ay igu dhacda, saaxiibayaal? Runta idiin sheegaya, aniga meelaa aadaan la ah ma ogiye, meeqa mar ay igu dhacda? Meeqa mar, meeqa mar ay igu dhacda? Sixirka galaaskan biyuhu u yahay ku dhahay ya kulley ima aaminaysaan, laakiin dhalinyaro xag kasoo qanuudaysa waa arki doontaan oo ku hayso. Walaalayaalow, mid waxaa aqaanaa waa la qabtay, waa la taagay, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi hooyadiisuu iloobe in video call lagula hadalsiiye ma ahane, codkeediiu iloobe. Maamada muuqaal ahaan in loola hadalsiiye maahane, hooyadii magaceedu iloobe, hooyadiisa codkeedu iloobe xataa. War wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa jimco, jimcadeeda kale Ilaahay ima gaarsiiyaan ku dhahay. Midaa waxaan ku dhahay inta loo duduubay soo cunteenaayo oo meel maqaayad fadhiyo. Sixirka dhowr nooc waaye, ayagaan kasoo barta ane: tinta, sakiinta, xitaa waa ku jiraa xalwadda, waa ku jirtaa xalwada. Xalwa hadday kuu Cimraan midkay dhahan, hadduu xalwo kuu dhiibo ka carar. Xalwo hadduu kuu soo taago, tinaa ku hoos jirta, ka carar. Waa cune, waa buraanburele, adoo buraanburaya is arkay ku haya iyo waxaa is arkay adoo su-aalaa lagu weydiinin ka jawaabaya arkay. Meeqa maray igu dhacda keligay habeen? Waxaa xasuustaa, wallaahi oo bilaahi inaana ba idiin sheegin, Cimraan isbuuc la wada soconayaa, shaqada uu ninka iga qabto inaysan yareena idiin sheegaa. Isbuuc la wada socno, minaha asxaaba waan is raacay moogtahay. Isbuuc yaraa ninkan waaba caadi, waa la fariisiyey saaxibno. Anoo marka waxaa arkaa su-aal adoo i weydiino aan kuu jawaabaya. See tahay imaadan dhihin, laakiin waxaan ku leeyahay waa fiicanahay. Ibra ka darba ma raba aniga hawshaas ay gelinina. Saaxiibkay Ibra waxay gelinina hawshiis. Kulley Ibra hadda kahor waa jiraa muuqaal soo fakaday soo la quraan saaraayo. Waxaa waaya Ibra hadda waa caasimadda wuu ka guuray. Ibra Kadarba wuxuu degay banaanka magaaladuu degay, dadkan dhan wuu ka dhex baxay. Yaa kaloo la la-yaho meeshaas joogo? Yaa kale? War ummadan waxaan shaqadooda waaye. Hadda dad baan ku xadgudboonaa, abdhiid la idinka dabageenaya, macnaha shaqadooda waaye. Midaa wuxuu soo qoray "Views is not easy." Annaga maxaa nagala sameynaya? Macnaha annaga macaanaa nala waraabinaya, views nagala sameynaya. Annaga views nagala sameynaya, annaga a views nagala sameynaya. Imagine Abeera iska daaya, Abeera, Abeera habeen dhan asoo silsilad ay ku xiranta oo keligiis ordaayo, silsiladda daba ordaysa annaga aragne. Abeera aa leediin intuu jiraa? Abeera silsilad intaas la eg aa surwaalka loogu xiray, uu Kuala Lumpur dhan uu orod uga dhex bixi gaara. Abeera waa waalantiina. Marka saaxiib yaal, dhalinyarada Malaysia joogto, isjira, is ilaaliya. Aniga badanaa markaan TikTok ka dhex hadlaayo oo aan wax idiin sheegayo, saaxiib yaal, waxaa u malaysaan inaan dad ataagaayo, inaan dad wax ka sheegayo, inaan dad ku taagsanayo ii malaysaan. Anigu waxaas shaqadeyda ma aha. War anigu waxaa iga badan inaan live iska soo galo, quluxquluxdeeda iska tuurta, iska baxo aa iga badan. Goorma iigu dambeyseen anoo ay aragtaan oo qof xataa wax ka sheegayo? Waa waa hore. Halka maraan soo hadlo, waxaan sheego waxbaa ka jiro. Saddex maraa idin dhahaa iyo aamina. Saalax JJ waagii wuu xanuunsaday oo maxaa la dhahaa dee waxbaa ku imaaday. Saalax nin wuxuu ahaa, Saalax ani ma dhahay waa la sixray, ma dhahay. Saalax wuxuu ahaa nin dhaantooyinka iyo ma aragta koobka ciyaarka aad ugu fiican u ahaa. Saalax weliba wuxuu ahaa qof boodhigiisa dhisan yahay, aad ma aragta dee u fiican oo firfircoon u ahaa. Wiilkiio waxaan aragnay dhruq ah. Hal subaxan waxaan soo kacnay Saalax JJ oo goojo ay ku jirtaan soo kacno, goojo wiilkii buuxay oo isku dhammaa oo goojaan soo kacnay. Hadde waa goojo, hadde goojo waa la naxa.
Magaalada dhan waa la kala guuri gaaray. War Saalax maxaa ku dhacay? Saalax suu u jooga maqaarkiyaa qaadma, haddana asoo dhururuq noqday aa maqaarkiyaa qaadma. Micnaha reasonka waxaa waaye, ma laga yaabaa in xulbad la cabsiiyey? Macquul. Faanta inta lagugu shubaa, xulbada lagu daraa, hal maraa wejigaaga wuxuu ka kacaa. Marka xumba caadiga kaa kacaysa, adig cid aa qabsanaysidna ma taqaanin. Yaa qabsanee? Yaa qabsanee? Cid aa qabsanaysid male. Marka Saalax waa la quraan saaray, aad baa loo quraan saaray, waa loo dadaalay, waa la daba kacay. Dhibaatadana wax kale ma aha, wixii loo soo taago qofka inuu iska cabo ma aha. Hadda Jabra wuxuu ku fiican yahay, waaguu noo imaaday taladii aniga aan siiyey wuu qaatay. Fiiri, Jabra taladii aniga aan siiyey waaguu Kuala Lumpur kasoo degay wuu qaatay. Talada maxay ahayd? Jabra maalintuu Kuala Lumpur kasoo degay, airportka markaan tagay oo uu ka soo baxay terminalkiisa, waxaan ku dhahay, "Kaale, Malaysia ma imaatay?" Ha niyahow, Malaysia waatanaa, wax allaale waxaa u baahatid, location allaale locationka u baahatid, ani i weydii. Dadkaas gurigooda ha tegin. Haddaad tagtana wallaahadan Jabra sii ahaanaynin, bilaahiyadan sii ahaanaynin, tallaahiyadan sii ahaanaynin. Xilligan waxaa arki lahaydeen dee Jabro garaabo aruurinaya, dee Jabra oo garaabo aruurinaya xilligaa arki lahaydeen. Saaxiibyaal, runta idiin sheegaya. Marka sixirka waa ku dheereeyaan. Teeda kale sixirka waa jiraa. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam, khayru khalqillah, adduunka qof bini aadan oo imaada kii ugu sharafta badnaa, aa la isku dayay in la sixro. Annaga xaggee joognaa marka? Xaggee joognaa annaga? Annaga xaggee joognaa? Intee? Ii sheeg adig. Suubanihii calayhi salaatu wasalaam aa la isku dayaan ku madheera korkiisa la saaray nabiga calayhi salatu wasalaam oo la isku dayay in la sixro. Annaga xaggee joognaa marka? Macalimow waa joogaa. Macalimow haddaan hadda dhaho saas, waxaan ka baqaa YouTube-kiisa in lala wareego. Macalimow 4 bilna waa caylaa, 4 bilna waa caatoobaa. Iga hooya, aniga kaftan ma aqaan. Intee ku aragtay qof 2 bilna bararaya, 2 bilna caatooba? Intee ku aragtay? Waa loo jiido warqadda, waxaa la dhahay, ninkan wadaadow bisadana seynta ka jara, 2 bilna waa inuu caylaa, 2 bilna waa inuu caatoobaa. Waxaa aragnay annaga Macalimow garaafo biyo cabaayo iska fuuraya aragnay annaga. Fuurka xaguu ka imaaday? Sixirka reerkan waay, sixirka reerkan waay. Macalimow waan ku dhahay, 2 bilna waa la bararayaan ku dhahay, albaabka lagama bixi karo, 2 bilna anaa laiga daran yahay. Saaxiibkii Macalimow waa yaaba. War Zakiyo, badarkii waa joojiyey, war cuntadii waa joojiyey, war biyihii waa joojiyey, war xataa habeenkii qaleelaan ku seexdaa. Haddana waxaas arkaayo kuleeyahay saaxiibo, bisha labaad anoo qarxi rabaan is arkaayo kuleeyahay. Markii dambaan qabta, waxaan dhahay, walaalkii isqabo, qur-aan issaar, gymna gal. Waxaan dhahay aniga waxbaa qaldan. Yaa kale? Yaa kale? War yaa kale? Faadil, Faadil ma karaaya, waa la kari waaya Faadil, sababtoo dee tusbixiisuu wataa. Dee annaga waxaan balaayo ku dhignay tusbixii aan ka tagnay, kii fargalkii tusbaxaayo inta lagu qaadanayana waa xoogaha waa soo gadanaa, wuu naga dhumaa. Laakiin Faadil tusbax dheer oo garabka ilaa lugta ugu jiro, hal hal uu u jiidaa. Marka goormaa la soo gaaraa ninkaa? Ilaahay lah, Faadil goormaa la soo gaaraa? Faadil goormaa la soo gaaraa? Yaa kale? Inta meeshaas ku dhuntay xisaab ma leh. Sixirkana wuxuu u kala baxaa dadka soo sameeya saddex qof. Xirxirka saxaafaa leh, sixirka xirxirkiisa saxaafaa leh. Dhag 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 dhag. Alaabta maaragta dhalinyarada tubaakada cabto wuu kala tuuraa. Dhag, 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 dhag. Adoo gaari shidaal ku shubanaya, xataa meel shidaalka lagu gelinaa oday. Waxaa arkay war habeenaa, wallaahi oo bilaahi habeenaa ka shakina, wallaahi gaarigaan wadanaa ka shakina. Waxaa aragnay badda waxaa loo socdaa hal saac bar, 40 daqiiqaan ku tagnaa habeen. Cumira intaan u tagaa, waxaana gaariga ma naaftana loogu shubay mis shidaal? See gaariga meel hal saac iyo 20 daqiiqo ah 40 daqiiqo ugu imaana? Shaki habeenkii gadaala loo kala dego micnaha. Marka waxaa waaye sixirka waa ku dheereeyaan.
Ummadda aad sixraysaan joojiya. Dad walaalo ah oo Soomaalinimo leh oo qadiyad leh oo qab leh noqda. Kaa isdhahdaanba laba tilaabku kor idinkaga dhaafo, waa lala dhigaa oday la dhig aa maqlee. Firi, guriga waxaa ka maqlee hebel maalmaha waxbaa kusoo biira, ma aragta? Haa, la dhig aa maqle. Qofkiyo wax imaanayo depression qabo. Aniga Malaysia waxyaabaha aan uga soo taga wax kale maaha, wallahi guys, Malaysia waxyaabaha aan uga taga wax kale maaha. Qof waxaa iska arkaysaa caawo idil dhibaataysan, saanaa i haysato, kanaa i haysato. Aniga waxaan dhihi jiray, walaalayaalow, waad sixran tihiin, isquraan saara. Wallahi bilahi, waad sixran tihiine, isquraan saara walaalayaalow, Ilaahay barya. Haa dee, Ilaahay guys, Ilaahay ninkii isku xiro, shantiisa waqti tukado, istikfaarta badsado, ma karaayo waxaan ma fahmaysaa? Marka dadkaana waxaa lagu gaadaa ayagoo ogeynaa la gaadaa inta badan. Faamilkan hadda idinkugu celinaa, Malaysia ma joogtaa? Haa. Gombak ma joogtaa? Haa. Saddex qof iska ilaali, saddex qof. Maqaayadda Albidaaya markaa imaato, siiba hal qof iska ilaali. Maqaayadda Albidaaya iyo maqaayadda Joma, labada maqaayad markaa imaato, hal ninaa iska ilaalinaysaa. Maqaayadaha markaa joogtid, xaafadaha markaa joogtidna laba nin iska ilaali. Horto Saxaaf waa kala tuurka waay. Caawa keli wuxuu ka dhex kacaa beeshin dhan oo sixiroo ka dhex kacaa caawa, for sure. Kaftan maaha wallahi. Saxaaf maa hadda ishaynaane, hadda ani Saxaaf ma haysanaa, waa horaa kala dhamaane. Waayo waxa u sheegaa sababto ani xaqiiqdan rabaa inaan ka hadlo. Saxaaf beeshin aan ku dhahay, beeshin dhan. Adi beeshin iska daa, baaf sixira waxaa laga dhex baxaa 40 daqiiqo. Deliverygana waxaa iskale midkaan hadda Boorama la jooga gabadha deliveryga ninkaas malaano, hoosgeliskana Cimraan ale. Intaa fadhidaa, inta sooma fadhid, waa kanaa sixirkii ah, Cimraanaa wado kursiga, waa kanaa xagga kuu hoosgelinaya. Adigu waxba moogid micnaha, waa fadhidaa micnaha. Markaasaa waxaa is arkaysaa saakaa soo fadhiisatay adoo jimcada dambe ka kaca kursiga arkee oo iska fadhiya. Waa cunteene, maqaayadii waxay ku leeyihin, aye maa kacdid, waa iska fadhinaya micnaha. Ilaa wax laga soo shaqeeyaa meesha ku jira dee, ya wax laga soo shaqeeyey aa meesha ku jiro. Ha, wax laga soo shaqeeyaa meesha ku jiro. Aniga laftirkeyga boorsadan Malaysian kala imaado, waa inaan iska fiiriyaa saaxib. Ah. Marka is ilaaliya, ha, is ilaaliya reer Malaysia, is ilaaliya. Ha, runtaa idiin sheegaana, runtaa idiin sheegaa, is ilaaliya. Meeshaas waa la buuxaa. Faamilkan faamil sixiraa la dhahaa. Hadday ku sixiraan oy sixirka kula helaan, ma kaceysid wallaahi, hadan horumar gaaraynin, wallaahi hadan tilaabo tilaabo kuu koraynin. Labadan walaalaha hadda, labadan gabdhood maxay ku kala guureen? Maxay ku kala guureen? Dee qoftaan jawaan tina kaamirada loogu laalaaba, dee ayagiiya ka dhex kacda micnaha, ee ka dhex kacda. Haa, is ilaaliya marka, is ilaaliya, iska warhaaya. Runtaa idiin sheega aniga, siiba hadda youtuberada meeshaas joogo ee Big Moha, saaxiibkii Big Moha, horta arrintan wuu isoo wici doonaa. Big Moha wuu imaaday, baasaboorkiisii uu Saxaaf u dhiibay. Baasaboorkiisi markuu Saxaaf u dhiibay, wuxuu yidhi, niyo ii hay. Markuu viisaha ka dhacay ahayd, yaa fiisaha iga dhacay, ii hay, iigee immigrationka, baasaboorkan ii qaad, ii soo saar fiisaha extensionka. Sababtoo ah Malaysia markaad joogto uu fiisaha kaa dhaco, extension wax lahaa leedahay, extension soo ma lihid. Ninkan Saxaafi uu la booday, guriguu geysta baasaboorka. Isbuuc, 2 isbuuc markuu ka maqnaa Big Moha uu banaankiisa iska shidanayay oo anagu nala socdo Big Moha, magaalada iska gelaynay, waa iska baashaalaynay. 2 isbuuc kadib baasaboorkii uu doontay. Saaxiibkii gurigii tagay, baasaboorkii soo qaatay.
Big Moha oo loo soo saaray extension, waa viisihii lagu darsashaday ah oo muddadiina wax yar ka dhiman tahay oo inuu dalka ka baxa rabo. Hadduu dhahay ka waran, aniga Malaysia ma ku dhasha, hadduu dhahay ka waran Big Moha, anigu intuu ii imaaday wuxuu kitaab jaamac ugu maraa Malaysian ku dhashay, ha halkaanaan joogi jiray aniga. War walaalkiyo, annaga dhan haddaa imaana ka daa. Maya, aniga idinkaa idinkaga horreeyay meesha. Ha indhaha saasaa laga siinaa fiir Big Mo. Aniga idinka inta idinkaga horreeyay, aniga baa joogi jiray halka, halkaanaan ku dhashay. Marka fanaankii weynaa ee Big Moha ee ciyaal xamara nahay wariyaa Muqdisho ka dhex qaaday, wixii kaga yeersiiyey aniga Malaysian ku dhashay. Adiga haddii lagu qabto waxay kaa yeersiinayaan Indonesian ku dhashaa lagaa yeersiinaya wallahi. Marka gabdhaha halkaa joogo, wiilasha halkaa joogo, is ilaaliya, iska taxadara. Aniga waxaa laga yaabaa hadalkayga inaad si qallafsan u aragtaan, in ma aragtay uu idin cajibin waayo hadalkayga, laakiin aniga runta igu imow. Aniga 2600 aa igu daawanaysaan. Caawa haddaad dhinta, isbuuc kadib waa iloobaysaan. Hooyada i dhashay aa seexanaysaan ku dhahay oday aanay ii dhafraynin. Marka maxaan bini aadan weji oga yeelana ane? Waay aan bini aadan weji oga yeelana anuu ku badbaadin karo? Waay aan kaaga aamusaa? No way. Aniga marka waa iska furay sixirkaas, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Laakiin sixirkii hadda hal meeluu ku haray, janaalkiiguu ku haray. Xayeysiinta dhan aa la iga siistano, ma ogi meel la geeyey, ma aqaan. Xayeysiintii aa qof kale loo saara macnaha. Teeda kale, aniga waaga aan Malaysia tagay, dee nin talentigii waxaa arkaysaa, talentiga adi aa lahayd oo aad dadka uga qoslin jirtay aa waxaa ku arkay qof kale. Talentigaagiyaa la qaadaa, qof kalea la saaraa macnaha. War waxaadan arkaynin malaniyo, wallaahi bilaah. Qaabka u hadashid iyo qaabka dadka uga qoslisid iyo aa inta lagaa xayuubiyo aa waxaa loo saaraa qof aanan hadlaynin. Aa waxaa arkay talentigaaga qof wataa arkay aadan ka qaadan karin. Ya yaabu runta idin sheega, aniga talentigaagiyaan ku iri aad ummadda kaga qoslin jirtay aa inta lagaa qaado saxaafaana qaadaya. Ninka qaadaayo horta ninkaas qaadowga waa ku dheereeya, hal maruu qaadaya aan ku dhahay, ha ku xisaabtamin kaararkaani waxaan soo u qaada maaragta uu hal mar u qaadaa macnaha. Adiga dhan waa lagu gambinaya aan ku dhahay. Waxaa kaa yeeraya Liicaata iyo Muniir. Kolley Delii waagii waaba ogeedeenba inuu soo duubay video maaragtay arrimaha sixirka ah, waa ogtihiin. Waa kaasa dadka waxa ka warhaya dadkaas waa. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin haddii Ilaahay idmo waa ku laaban rabaa Malaysia, weliba markay tahay bishaan hadda aan ku jirno waa August, September markuu dhammaadkeeda tahay ama dhexdeeda ama 15-keeda Kuala Lumpur ka degaa. Laakiin qaab noocee uga degaa mataqaanaa? Khamiis, tahliil iyo tusbax saddex mar la laalaabayo ma aragti, oo qoorta aan ku laalaabanayo aan ku galaa. Acuudu billaahi min ashaydaani rajiimna waa iska hormarinaano. Tala kale male saaxiib, aniga hooya igu curato walaalayaal, ma rabo in adduunka la dhaafay, ma rabo ciddaan sixirka waa ku dhaafinayan adduunka. Marka reer Boorama midaa idinla joogo yaa hebelkaa faanaya miyaa wax saas kusoo qorta TikToka. Waxaa waaye boorsada uu wato oo dharka ugu jiraan ninkaa dhallinyarada ah, haaf tin waay, tin waay iyo sakiin iyo ma aragtay birqabato ma aragtay kabtaa lagugu dhejinaa oday alaabta ma aragtay Al-Shabaabka ee dadka miinada gaariga ugu dhejiyaan ma aragtay kabtaa lagugu dhejinaa. Waxaa waaye waa alalaasaya, aroosaan jirina ka dhex alalaasaya adoo ku haya is arkaya. Wixii update ah anigu waa idin sheegay, waxba idinma qaranin. Waa ogahay inaynan iga heenin wax abaal, inaynan iiga heenin waa ogahay. Abaal inaynan iiga heenin waa ogahay. Laakiin reer Boorama is ilaaliya, waana la soo galay, na soo galaye, na soo galaye, boorsa sixiraa idin soo gashaye, is ilaaliya. Waxaan kaloo maqlayay inay dhanka Nairobina usoo socdaan. Markay soo galayaan anna waa kasii baxaa macnaha, ama waxaan sameynaa baadiyahan iska degaaba ane.
King Cayda ma la sixray? Wallaahi aniga ninkaas walaalkay ah waxba kama sheegi karo, kuma saqajaami karo aniga waxba. Ani ninkaas waxba iima dhimin, anna waxba u dhimi maayo maalintii. Laakiin Ilaahay isku kan soo beego, taas dee markaas waa oo goonideeda dee rag isku soo beegmaa noqonayna, ma fahmaysaa? Marka waka ha maxaa Zakiyo, Hargeysaan joogaa, maxaa noo tala ah? Hargeysa haddaad joogtaan, tusbax oo keliya aad ku badbaadi kartaan. Tusbax, tusbax weyn oo adig kula eg iska soo gada, walaal. Marka laguu soo dhawaado, badi badi saddex mar waa inaad geesgees u rogtaa. Family Shushumow, sixirka ummadda ka dhaafa, sixirka ummadda ka dhaafa, codsi waaye. Sidoo kale waxaa idinka codsanayaa inaad baaqaana iga gaarsiisaan oo commentiyada xataa aa ugu geysaan. Walaalayaal, dadka mustaqbalka leh iyo rajada nolosha kale aad sixraysaan ka dhaafa. Meeqaa Malaysia ku curyaansan? Aniga waxaan xasuustaa, bee idiima sheegaa, nin dhalinyaro ah waddanka asoo socduu soo galay. Wiilkaa wuxuu ka imaaday dhankaas iyo Galmudug miyaa inuu ka imaadaan jeclahay. Asoo socduu dalka soo galay. Taariikhdan wallaahi, sheekadan sheeka beena ma aha wallaahi. Wuxuu degan yahay dabaq la dhaho Sutra. Wallaahi inaana be idiin sheegin, wuxuu soo galay waddanka taqriiban 2015kii soo galay miyaa, meelahaas soo galay miyaa, mise 2016, 2017, meelahaas soo galay. Ade niyahow, wuxuu yidhi saaxiibkiiyo, feerna ima qaloocanin, ilna ima xanuunin, lugna ima jabin, meel la iga qabta ma leh.